Asalaamu calaykum dhammaantiin, kusoo dhawaada casharadeenii af Soomaaliga ee taxanaha ahaa. Halkaan casharkan idinka soo gudbinayaa waa kuliyadda barashada luuqadaha ee Language and Computer College Hargeysa, oo ku baxa afafka Ingiriisiga, Carabiga, Faransiiska iyo Soomaaliga, iyo weliba computerka oo dhowaan lasoo siyaadiyey. Haddii aad u baahan tahay inaad intaa midkood dhigato, waxaad la soo xidhiidhi doontaa lambarada kor ama hoos ku xusan. Sidoo kale waxaa lagu celin doonaa lacagtaada haddii ay ku anfici waayaan 10 cisho gudahood. Maanta waxaynu dhiganaynaa ciwaanka loo yaqaan sooyaalka qorista far Soomaaliga. Sida aad wada ogsoon tihiin, dadka Soomaalida yihi qarniyo badan oo xagga dambe ka furan waxay ku wada hadli jireen af Soomaaliga. Af Soomaaligu goortii ugu horreysay ee lagu hadlay lama sheegi karo oo lama odhan karo waktigaasuu ahaa, se waxa aanu malaynaynaa inuu af Soomaaligu weligiiba jiray oo uu afafka la da ahaa. Af Soomaaliga haddaba la garan maayo goortii ugu horreysay ee lagu hadlay, laakiin waxaa la garanayaa maalintii la qoray fartiisa ee far la isla yaqaan la doortay. Intaa ka horreysay dadka Soomaalidu waxay ku wada hadli jireen, waxay ahaayeen waxaa afka qalaad loo yaqaan oral society. Dad afka ku kala warqaatay ahaayeen, dad gabayga ku kala warqaatay ahaayeen, dad dhambaalka ku kala warqaatay ahaayeen, oo dad wax qora may ahayn. Waxaynu ka sheekeynaynaa markaa xalqadan iyo taxigtaba Soomaalidu intii afka ka horreysay wixii ay adeegsan jireen, goortii la bilaabay in afka la qoro, afafkii ama farihii kala duduwanaa, farihii kala duduwanaa ee la isku qabtay ee la yidhi fartee baynu dooranaa, ciddii af Soomaaliga fartiisa hirgelisay, fartii la qaatay, faruhu waxay ku kala duwanaayeen, guddiyadii la sameeyey, inahaasaynu ka hadli doonaa. Bilowgii ugu horreysay dadka Soomaalidu inta taariikhdeeda la ogyahay, waagii uu gumaysigu yimi ma jirin af la qoray. Af la qoray ma jirin, af markaa qornaa muu jirin. Gumaystuhuna iskumuu hawli jirin inuu af Soomaaliga dee taabageliyo oo hirgeliyo oo yidhaahdo far Soomaali sameeya. Sidaasi darteed dadku saddex shay ama saddex qaab ayay wax u qori jireen. Qaabka koowaad waa af Carabiga. Waxaa la odhan jiray fartii wadaadadaa la odhan jiray, oo dadku marka ay wada xidhiidhayaan waxay wax ku wada hadli jireen af Carabi bay ahayd, oo culimadii Cadan ka timi, culimadii Sacuudiga ka yimi iyo culimadii diinta taqaanay af Carabi bay ku wada hadli jireen, oo dadku waxay ku wada xidhiidhi jireen af Carabi buu ahaa, maadaama culimadaana wax qori jirtay waaga. Marka shayga koowaad ay isticmaali jireen wuxuu ahaa fartii wadaadada oo Carabi sooca buu ahaa. Carabi baa lagu wada xidhiidhi jiray markay qoraalka timaado. Farta labaad ee la adeegsan jiray waxay ahayd farta Carabiga oo lagu qorayo af Soomaaliga. Farta Carabiga oo lagu qorayo af Soomaaliga waxaad heli karaysaan waraaqo halkan aan kusoo sawirayo. Waxaad helaysaa ama meelaha qaar iminka waxaa jira dukaan ku yaala Ceerigaabo ku yaala oon anigu soo arkay, oo dusha sare ay kaga qoran tahay "Dukaanka Heblaayo". Dukaanka Heblaaya ku qoran iyadoo af Carabiya, da deel baa qoran, kada kaafkii Carabigaa qoran, dukaanka alifkii baa ku yaala. Marka waxa lagu qori jiray waxay ahayd af Carabiga, adigoo farta Carabiga la adeegsanayo, iyadoo farta Carabiga la adeegsanayo baa lagu qori jiray af Soomaaliga. Taasi waa qaabkii labaad. Qaabkii saddexaad ee la adeegsan jiray waxay ahayd farta Laatiinka baa lagu qori jiray af Soomaaliga. Imikaba far Laatiin aynu ku qornaa, laakiin isku fartii Laatiinka may ahayn. Qaabkan saddexaad waxaa adeegsaday nin Rhenish la odhan jiray oo Ingiriis ahaa, Rhenish la odhan jiray oo Ingiriis ahaa, baa hilaadii 1900 markii uu waqtigu ahaa buug ku yaallaa madxafka London baa laga helay, isaga oo daraaseynaya taariikhda Soomaalida iyo suugaantooda. Markaa waxaa la helay isaga oo fartii Laatiinka Ingiriisiga ahayd buu ku higaadinayaa Soomaaliga, sidii farta Carabiga Soomaaliga loogu qori jiray buu ugu qorayaa. Saddexdaa qaab ayaa kolkaasi ay adeegsan jireen Soomaalidu markii ugu horreysay si ay magaranaysa ayay si ay u wada xidhiidhaan. Xalqadda tan xigta waxaynu ka hadli doonaa ciddii bilowday af Soomaaliga in laga wada hadlo, iyo sidoo kale farihii la isberber dhigayay baynu ka wada hadli doonaa xalqadda tan xigta, insha Allahu tacala.